Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ayaa sheegaya in qarax miino oo lagu aasay bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin lagu bartilmaameedsaday tuulada Ambreso oo 5 kilomitir u jirta degmada Baraawe. Sida la xaqiijiyay, waxaa ku geeriyooday 3 ruux oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, halka hal askari uu ku dhaawacmay qaraxaasi miino ee lagu aasay bar kontarool. Wixii warar dheeraad ah ee kasoo baxa wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan. Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalkaasi Ingiriiska. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Cali Nuur.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu taageeraya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka dhacday caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham, waxaana ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee cariga dalka Ingiriiska. Hadalladoodana waxaa ka mid ah:
Xafladani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sagootinta Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan sagootinayno, Madaxweyne Xasan Sheekhna aan soo dhoweynayno. Haddaanu nahay reer Birmingham, waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo midaysan oo ku midaysan dowlad kasta oo timaada inaan meel uga soo wada jeesanno.
Maanta kuguma horeyso inaad muxuu ahay sheegaaday, maanta xilkaa kuguma horeyso, waa markii labaad la doorto madaxweyne la doorto, qofkii labaad baa tahay. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa, waayo arag baa tahay, wixii horey kaaga xumaadayna waad og tahay, maanta horey kaaga xumaaday, waxa hadda aad damacsan tahay waa ogtoo dadku rabo. Waxaanu jecel lahay inaad muxuu ahay sheeg, maadaama aad waayo arag tahay, ninkii ugu habboonaa oo maanta meeshaas qaban lahaa ayaa tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa khayr badan, waxaan kaa rajaynayaa nolol wanaagsan.
Waxaan keliya ku darsanayaa keliya in madaxweynaha si sharaf leh loo soo dhaweeyo, in lagu ixtiraamo suu uu yahay. Waa la tijaabiyey intuu madaxweyne markii hore ka ahaa, hadda uu soo laabtay, marka intuu dhamay inuu dhammaystiri doono insha Allah. Ha loo duceeyo.
Jamhuuriyadda madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waan taageersannahay dhammaanteenba, waana soo dhaweynaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaanan Ilaahay ugu baryaynaa in hawshan iyo maxawaaye xilkan loo dhiibay in maxawaaye Ilaahay u fududeeyo, si wanaagsanna uu ugu soo baxo. Waxaana kula talinaynaa in maxuu ahay uu iska ilaaliyo waxyaalaha yararka ah oo Soomaalida oo kala dilaya oo qabiilka iyo waxyaalaha ku saabsan inuu iska ilaaliyana waa kala dardaarmaynaa hadduu.
Waxaan aniga codkayga ku biirinayaa soo dhoweynta iyo taageerida madaxweynaha cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo aan sagootinaynaa madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa iyana qadarin mudan hawshii baaxadda laheyd ee uu qabtay ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble.
Caawa halkan waxaan isugu imaanay xaflad qurux badan oo maaragno farxad ku jirto. Waxaan ka mid ahay dadkii oo maaragno xafladdan qurux badan leh aad ugu soo dhawaad adeega oo maaragno isbuuc aan maaragno hadalka awaanay. Waxaan idiin sheegayaa marka hadallada waa soo gabagabeynaynaa dhanka iyo maaragno fanka fanaanadeena oo caawa dhan oo maaragta noo joogtay oo dhowr hees noo qaaday.
Soomaali oo heshiis ah iyo dunida oo heshiis la ah. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Gudoomiyihii hore ee degmada Daynile Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa maanta xilkii gudoomiyaha degmadaasi ku wareejiyay Cabdishakuur Abuukar Macalin oo dhowaan loo magacaabay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble, oo dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu magacaabay. Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa si rasmiya xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub. Jenaraal Gaafow iyo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqadii adkayd ee degmada uu ka soo qabtay guddoomiyihii hore ee degmada, iyagoona midka cusub kula dardaarmay in halkaasi uu ka sii wado.
Degmada wixii laga soo maray inaan laba kelmad ka idhaahdo, midna inaan dhaho Jacfar, midna inaan dhaho Cabdishakuur. Aniga Cabdishakuur boqor dhihi maayo, Cabdishakuur qaran aan dhahayaa. Boqor iyo kii laga bedel labadaba shaqa kuma inuu qaran noqdaan rabnaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheeg dadweynuhu, Maxamed Abuukar Jacfar muddo 3 bilood aan ka yarayn ayaan ku wadnay inuu degmadan madax ka noqdo. Ou lahaa, war aniga yaan la ii dhiibin, war idaahaya ee nin meeshaan doontay amba qasbaday amba xoog ku soo gala ma ahayn. Laakiin maantana waxaad u jeediin degmadii meeshay maraysa.
Xafladda xilwareejinta maanta, guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar, waa oday halgamaa oo soo shaqeeyey, sharaf iyo karaamana deegaankan iyo dhammaan gobolka Banaadir u keenay. Runtii ma aha keliya guddoomiye, waa hogaamiye. Waxaadna dareemi kartaa sida gurigiisa iyo deegaanka uu joogo mar kasta loogu soo hirto. Guddoomiye, aad iyo aadaan ku ammaana, waan mahadsan tahay. Cabdishakuur Abuukar Macalin, soo dhowow. Runtii waa arrin dhallinyaraha soo shaqeeyey, degmadana muddow ka soo shaqeeyey, amnigana wuxuu leeyahay waa aragnimo. Waxyaabahaan runtii Jacfar ku ammaana waxaa ka mid ah shaqada waa dalageedgareeyaa, dad ka hooseeyo la shaqeynaya shaqada waa baraa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar, iyo guddoomiyaha cusub ayaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeediyey.
Maanta waxaan isugu nimiday xil wareejin, in aan ku wareejiyo taladii degmadan Dayniile iyo guddoonkii aan ugu hayay inaan ku wareejiyo Cabdishakuur Abuukar Macalin oo loo yaqaano Rooblaboon. Maanta waxaan joognaa Dayniile waddooyin leh oo laami leh oo iskoollo leh oo isbitaallo leh oo solar leh. Hadda waxaa noo ifaya oo degmada hadda u samaysano waa solar system, solar ay leedahay, koronto waa leedahay, daxaafadaha iyo degaankana intuba waa shidan yihiin.
Bacda salaan, guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile runtii waxa uu ka soo qabtay degmada waxa la iloobi karo ama la dhihi karo wax mataqaanaa wanaagsan, ugu horeyso amniga iyo maamul wanaagga. Waxaan jecelahay meeshii uu ka sii waday inaan kusii dhammaystiro oo maanta aan ka ballan qaado wixii uu raadkii uu ifiyey hogaamiyihii igu horreeyey oo mudan in lagu daydo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu sii laba jibaaro hawsha culus ee degmada laga hayay.
Wax khayla ah oo naga soo gaaray haba yaraatee iyo cid la dhacay oo annaga aan ognahay haba yaraatee ma jirto. Dadkaas nabadgelyay ku deganaayeen degmadan. Dad badan oo annaga aan ognahay inay ka shaqeeyaan inay dhibaan dadka maatada ah oo jilcan ayaa degmadan jooga. Gacan bira ayuu ku hayay. Waxaan rabnaa guddoomiye Rooble inuu sidoo kale gacan bira uga hayo dadka maatada ah, dadka raba inay ku xadgudbaan, si cadaaladana uu ugu shaqeeyo oo uu garab istaago. Waxa maaragtay ninka la yidhaahdo lagu soo kordhiyo oo loo keeno oo agab ah inuu u badbaadiyo oo si cadaalada ugu qaybiyo, runtii uguna adeego degmadan. Nin wax ku dilay oo ka tirsan dadka shacabka ah ee degmadan degan ee badbaadaya fakada ma jiro, ilaa gacantaa lagu soo dhigaa, waa la soo qabtaa. Nin degmadan ka tirsan ee degmadan wax ku dilay ee degmada ka tirsan ee degana la yaqaana ee fakada ma jiro.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Taliska booliiska magaalada Beledweyne ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen dad looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen dilkii xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, oo shir jireed ku qabtay xarunta saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dilal qorsheysan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliisku muddooyinkii ugu dambeeyay ay wadeen howlgallo kala duwan oo ammaanka magaalada lagu xaqiijinayo. Taliyaha waxa uu si gaar ah kaga hadlay dilkii ugu dambeeyay ee xalay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne loogu geystay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee xaafadda. Taliyaha waxa uu sheegay inay jiraan dad loo soo qabtay dilkaasi, islamarkaana haatan baaris kala duwan lagu hayo.
Intii nabadgelyo xumada waday oo shacabka ka tirsaneeday waa soo helnay, waa soo qabanay, sharcigaana horgeynay. Shabaab waa niman dhagar badan. Dhagartay wax ku dilayaan waa dhagaray ka soo shaqeeyeen, ay wax badan ka soo shaqeeyeen, oy meesha seef ka dhigeen, ay ogaadeen inuu askari hadda hortaagan uusan jirin. Haddii aan meesha marmarno hadda xaloo kale jamca yahaday, ciidanka waxay ogaadeen inay mareen, ay maqan yihiin. Markay ogaadeen waxay ka faa'iidaysteen, waxay wax ku dilaan waa wax 10 daqiiqo gudahooda, 10-ka daqiiqo uga faa'iidaysteen. Marka ciidanka markuu soo noqdana kama daba imaan. Innagu marka inaan meel marka aan meel walba aan fariisanno, oon isgoos kasta fariisanno, oon meel kasta oo biibita aan fariisanno, haddii waxa weeyin arrintaasu weli way jiraan meel ciidanku dedejino. Hadda waa ku dhow yihiin meesha hadda wax ka dhaceen, ugu yaraan wax ka yar 1 kilomitir ayay u jireen ciidan u jireen oo booliiska uu ku kulahay oo deganay. Laakiin nasiib daro kama siisan gaarin. Xabadaha magaalada waa laga wada ridaa. Dhibka jira wuxuu yahay magaalada xabadaha laga ridaa, aroosaa laga ridaa, waxyaalo kale lagu ridaa. Waxay iska noqotay magaaladii meeshii xabado ka dhacdo meeshii lala aadi lahay. Marmar baan inta u tagnaa waxaa aroos waa laleeyahay aroos, marmar baan xabad iska rida magaaladii. Marka qoryihii way yaallaan, xabadii markay dhacaan marka waxaa laga yaabaa intii warku ka soo gaaro inay dhahaan waa xabada iska dhacay, la iska moodaba. Oo de magaaladan waxa weeye marmar xabada iska dhaca way jiraan oo waa aragnay oo dadkii hubay wadataan. Sidaa daraaddeed marka ciidankii markay ku soo baxeen oo maqleen in meesha wax lagu dilay, way yimaadeen, waana ka howlgalnay. Hadda marka waxaan rabaa inaan shacabka u soo jiidiyo qoryaha haasta, in qoryahooda hadday arkaan wax ammaan xumo lagu samaynayo ama dhibaato dhacaysa inaysan indhaha ka fiirsan, ay nagu simaan. Haddii nin dhib geysanayo, nin dilaya ay dilaanne ay gacanta ku dhigaanne ama ay nagu simaanne, inay wax weyn oo la shaqayn ay qabteen. Dad fara badan oo kusoo qabanay falcad burcadnimo way xiran yihiin, kuwo kaleeto magaalada way ka baxeen, waa ku raad joognaa. Waxaasoo dhan oo shaqaan hayno waxaa la rabaa in ayaguna ay garab istaagaan laamaha amniga, booliiska ay la shaqeeyaan, amnigooda ay qayb ka qaataan. Waan ognahay dadku way hubaysan yihiin. Waxaan ku tabaynaa hub fara badan aan ku tabaynaa. Waxaan ugu jirtaa amniga waa ka qayb qaadan karaan. Waxaan ugu jirtaa meesha xaal ninka lagu dilay in haddii laysku taxallujiyo shacabka meesha jooga ay ninkaas gacanta ku soo dhigi karaan ugu yaraan. Waan aaminsannahay.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Munaasabad lagu maamuusayay 22 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii isbitaalka Madiine ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona uu ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Isbitaalka Madiina oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee danta guud ayaa kusoo shaqeeyay duruufo kala duwan xilligii uu dalka burburka ku jiray, iyadoo ilaa haatan uu si bilaash ugu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xangul, madaxa qaliinka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, isagoo ka sheekeeyay duruufihii uu kasoo maray qaliinada dadka lagu badbaadinayay uu ka sameynayay isbitaalka Madiina.
Isbitaalkan isbitaalka danyarta waa Dadka annaga waxaana loo keenaa non haventy, waxba aan haysan ayaa noo yimid. Dadka wax haystaa waxay aadaan meelaha kale. Haddaa isbitaalka waararka aad tagtid, xataa cuntada ma heli karaan dadka intooda badan. Marka waxaa la iskugu dardaraa ama dadka kaloo jooga kii ka roon ama shaqaalaha maaragtay, waxbaa la iskugu dardaraayo. Qofkuna hadduusan caafimaad, hadduusan cunto helin, waxa weeye maaragtay waa garan kartaan, daawo kaliya wax ma ka tarayso. Waxaa la rabaa marka sadaqadu meesha ku baxdo maanta.
Agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Doctor Burtuqaal, ayaa ka hadlay waxay maanta uga dhigan tahay isbitaalka iyo horumarka uu gaaray Isbitaal Madiina.
Aan fursaddan uga faa'iidaystay in aan ila wadaago qaar ka mid ah waa yaabkii ay shaqaalaha farxaddan leh maanta ee Madiina Hospital sameeyeen soo saarista dad caafimaad qaba. Isbitaalka Madiina wuxuu uu qabtay ilaa 111,740 oo kiis muddadii 22kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo celcelis ahaan u dhiganta 6700 kiis sanadkiiba. Isla muddadaas 22ka sano ah, heerka dhimashada bukaanka ayaa lagu soo dhameeyey, laga soo dhimay 33.9 ilaa 7.3 dhimasho kunkii kiis sanad oo bukaan. Tani waxay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan waddankeenna, waxayna muujinaysaa waxtarka iyo hufnaanta nidaamkeenna caafimaadka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Isbitaal Madiina waa isbitaalka booliiska Soomaaliyeed. Dabcan qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo aad ayuu uga warqabaa isbitaalka Madiina adeega uu bixinayey sanooyinkan aan ku jirnay xaaladda adag. Waxaana leeyahay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka iyo kalkaaliyaasha iyo qeybaha kala duwan shaqaalaha, jazaakum Allahu khayran.
Muddadaas 22da sano ah isbitaalka Madiina wuxuu u shaqaynayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaalin muhiima ayuuna ugu jiray. Waxaana ammaan mudan dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uuna sheegay in isbitaalka uu boolisku ahmiyad gaara u leeyahay, islamar ahaantaana madaxdii shaqaalaha ugu hambalyeynayo sanad guurada 22aad.
Sida aad ka warqabtaan, cisbitaalka kan 3 sano ka hor markaanu imaanaynay, waxaan isleeyahay sidata waa ka duwanaa, mase gaarsiisnayn. Xangul waktiguu ka sheekeynayay ma gaarsiisnayn, laakiin dhirta hoosteeda wax lagu ala seexanayay. Makhaayaddu makhaayadii ma ahayn, xafiisku xafiiskii ma ahayn, dhakhaatiirtuna dhakhaatiirtii ma ahayn. Waxaa mahad Ilaahay ah in saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan rabo magacooda inaan halka ka xusi doono, oo uu ka mid yahay Jenaraal Cali Gaabo hadda nala jooga, Jenaraal Bishaar oo hadda naga maqan, ay ka mid ahaayeen maalintii xilkaan la wareegay saraakiishii aan u xil saaray cisbitaal Madiina, oo aan idhi waxaan rabaa cisbitaalkaas oo weji kale leh inaan idinku imaado. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta dhirta hoosteeda dad jiifaa ma jirto. Cisbitaal waxaa lagu yaqaanaa in la yidhaaho qof kale aad soo booqanayso wuxuu ku jiraa cisbitaalka, qolkaasuu ku jiraa, sariirtaasuu jiifaa. Halkaasuu maanta gaaray, oo maanta cisbitaalka ninka soo aadaya ama qofka soo loo soo tilmaamayaa, qofkii cisbitaal buu ku jiraa, dhirta hoostiisu iska jiifaa la oran maayo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaartay fanaanada Ikraam Caraale, iyadoona soo dhaweynteeda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey fanaanada Ikraan Maxamed Caraale iyo abwaanad Koronta Aadan. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo kooxda Barbaarta Gaashaaman. Waxaana loo soo gelbiyey fanaanada Ikraan Maxamed Caraale qaybta martida ee garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, waxa uuna ka warbixiyey soo dhoweynteeda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno fanaanadeena Ikraan Caraale.
Iyo abwaanad Koronto Aadan oo waddanka soo gaaray maanta, runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn oo u baahan dadka fanaaniinta ah oo Soomaaliyeed oo magaca ku leh. Runtii waxay naga mudan yihiin qadarin weyn bay naga mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa intay meeshan joogaan inay wacyigelin iyo howlo badan inay noo ay qaban doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii soo dhowaada, waddanku waa idin baahan yahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la soo gaarsiiyey fanaanadda Ikraan Caraale golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta tiyaatarka qaranka, fanaaniinta qaranka iyo hobolada Waaberi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo qaar ka mida dadkii soo dhoweynta fanaanad Ikraan Caraale ka qayb galay.
Muuqdheer hablood magac suuban maan uroon Ikraan Maxamed, muddo fog iyo wakhti dheer waddankiid ka maqneed, minaas mowla ku keenay oo maanta aad dhex joogto, waa Ilaah mahaddiisa. Maan uroon magac suuban, muuqdheer Ikraan, soo dhowow.
Gabadhayda dalka waxaan leeyahay ku soo dhowow hooyo Ikraan, indhahaygii uurka raaxadiis Ilaahay igama kaa qaado.
Anigaa ku joogna eedo, albeyt beytukum, makaan makaankum, mikaasa yukaasa, gurigaada waa gurigaadi. Soo dawow mar labaad, mar saddexaad. Weliba si gaarna waxaan soo daweynaa eedahay labaad, eedo Koronto. Maama, soo dawow insha Allah. Runtii farxad ay maanta ma koobi kari.
Gabadheenna oon imaanin weli Muqdisho ayaa kusoo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Ikraan, soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawow. Waa noola soo kaa koriyey, waa noola soo kaa kabiyey, hadda anaan kugu faanna xaqaan u leenahay.
Abwaan Shube oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Barrow, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo Muna Cumar Xasan oo ah senatar hore ayaa si wada jira uga hadlay soo dhoweynta fanaanadda Ikraan Maxamed Caraale.
Maanta waa farxad bay inoo tahay, waa maalintii ugu horreysay ay timaado Xamar siday u dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow Ikraan, soo dhowow, ku soo dhowow xaruntii dalka, magaaladaadii Muqdisho, aabbaha xuduntiisa ku aasnayd.
Ikraan, waxaa timi gurigaagii, waxaa ka timi gurigaagii, ma ogtahay? Gurigaagii baa timi, gurigaagii baa ka timi, fanaaniintaadii baa ka timi, fanaaniintaadii baa u timi. Waxaa tahay gabarh fanaanada oo Soomaaliya ay u qabto lixjeclo weyn. Marka soo dhowow.
Ikraan, soo dhowow. Waad aragtay aabbaha wuxuu ka tegey bahda Waa Beri, waa qoys, waa dad isjecel, waa famil, waa hal guri dad ku nool. Waayo meeshaan waa golihii murtida, halkaanay ku wada barbaareen, dadka way iska jecel yihiin. Fanku qabyaalad ma leh, saxaafaddu qabyaalad ma leh, isboortiguna qabiil ma yaqaano. Haweenka gobolka Banaadir annagana la midaan nahay, waxaan nahay haween Soomaaliyeed oo matalaya caasimadda. Soo dhowaada, waxaan leeyahay sharafay noo tahay.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho abwaanad Koronto Aadan iyo Ikraan Maxamed Caraale. In badan baan lahaa kaalaya wadanka, kaalaya wadanka, ay odhanayeen waanu cabsanaynaayo wadanka weli sax ma aha. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay tiyaatarkii aabaheed ka heesi jiray Ikraan oo dib habeen lagu sameeyey oo qurux badan, iyo abwaanadayaduna inooga gabyi doonto goordhow haddii Ilaahay ka dhigo inaanu ku soo dhaweyno. Wadanku waa wadankiinii.
Ugu dambeyn, fanaanad Ikraan Caraale ayaa uga mahad celisay mas-uuliyiintii ka qayb qaatay soo dhoweynteeda, waxa ayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay maanta soo gaarto magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sida quruxda badan ee ilaa saaka aada noo soo dhaweyseen aniga iyo abwaanadeyda, inaan idinka mahad celiyo. Mininkuna mininkaygu ma mininkaygu, mininkuna mininkaygu isku dayay afkiiba waxoogaa aan soo yaro barbarnay. Mininkuna mininkaygu ma weeyaan, marti kuma ihi. Waad mahadsan tihiin, aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Adeerkay Barrow, aabbahay saaxiibkii, waxaa dareemi karaa dareenkan anigu maanta dareemayo qof aabihii intuu dhintay aabihii saaxiibkii ag taagay isagoon aabihii arkin baa dareenka dareemi karaa. Emotionally waan iscelcelinayaa, laakiin adeer waan ku faraxsan inaan ku arko.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani. Sida warkan oo magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro.
Horta Somaliland dee waa qaran imiga qaangaari oo 31 sano jira. Halkan waxaan kusoo gaarina waa sharci iyo nidaam iyo doorashooyin iyo talo iyo ummadda oo go'aan ku qaadatay inay hore u socoto, dib la eegin. Cid walba oo waxaa inoo qabsoomay wax yeelaysana kulle waxaan u arkaa in cadow qarankan uu leeyahay, ama hadal cad ha ku hadlo ama hadalka ha madlaho. Horta qodobkaas marka waxaan aaminsanahay hadallada maalmahanba socday hadallo qof doonayo dalkan inuu madax ka noqdo oo uu hogaamiyo oo ummadda mideeyo hadal ku hadla horta ma aha. Waa hadallo aan aad iyo aad uga xumahay, dhaawac gaarsiiyey dimuqraadiyaddii iyo bisaylkii, oo aad is odhanayso malaha waxbaba ma qabsoomin markaad dhinac eegto, laakiin dee xaqiiqatan waa wax iyaga ku kooban. Waxaan is leeyahay dhalinyarada waxaynu ugu haynaa waa horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo, oo xukuumadii kala dambeeyey oo tani u dambayso maalin walba waxaa laga fikirayaa sidii dhalinyaradu ay heli lahayn nololtii hore ka wanaagsan. Haddaad eegto waxbarashada 91-ka iyo maanta inta udhexaysa waa faraq weyn. Haddaad eegto shaqada waad arki, haddaad dhinac walba oo nolosheena eegto isbeddel weyn ayaynu sameynay. Isbeddelkaasi kuma iman habeen iyo maalin, waa loo dadaalay, waa loo dhintay, waa loo fikiray, xukuumadii kala dambeeyey baa isku soo dhiibay. Marka haddii uu guddoomiyaasha xisbiyadu ama murashaxiintu hadday damac leeyihiin dalka inay hogaamiyaan, dee waa inay halkii la joogay waxay ku dari lahayn dadka u sheegaan oo nolol ugu baaqaan wanaagsan iyo horumar iyo deganaansho. Mandaqada waxaan ku nool nahay haddaad eegtaan aad iyo aad dhibaatooyin badan ka jiraan. Dalka keliya ka badbaaday ayaan nahay. Waxaan is leeyahay fadliga Ilaahay ka sokow waxaynu ku badbaadnay waa dimuqraadiyadda iyo qofka oo ku yimaada cod codna ku taga. Marka waxaan odhan lahaa horta marka hore si horeba loo yidhi dadka waxaad ku leedihiin inay idin codeeyaan, kuma lihidin inay dhiigoodana idin shubaan.
Wasiir Cumar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Boorama aan dib loogu qaban doonin shirbeeleed, Somalilandna dib ugu noqon doonin shirbeeleed.
Shir dambe oo lagu qabanayo Boorama horta ma jiro. Boorama mar bay qabatay, markiina Ilaahay wuxuu keenay qarankaasaa ka dhismay, qarankanna annagaa u dhimanayna, horena ugu dhimanay. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo naftoodu ay tusayso in dib loo noqonayo shirbeeleed la gelayo. Shirbeeleed ku dambeeyey 1997-kii buu ahaa. Shir dambe oo la gelaya ma jiro. Shirarka dambe waa horumar iyo dimuqraadiyad iyo ay ka tashi, laakiin arrin laga hadlayo siyaasad iyo xisbiyo iyo muxuu dib ulu noqono. Beele waan ka kornay, Hargeysana waa caasimad, cid gaarina ma leh, taana ha lagu biyo cabo.
Wasiir Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka qorshaynta Somaliland, ayaa waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka oo uu sheegay inaan dagaal lagu gaadhin kursi.
Wallahi dee laguma gaadhin ba, horeba ma dhicine, hore ma dhicin, dagaal laguma gaari karo. Sababtaa waxa weye dalku dee horta cid gaari ma leh. Dalku wuxuu ka dhexeeyaa 5-ta milyan reer Somaliland, bariya galbeed. Qof gaar u sheegan karaana ma jiro, magaalo gaar loo sheegan karaa ma jirto. Hargeysa dadkaa wadale, Boorma dadkaa wadale. Hadda waxaan ka soo baxnay shirkii laga hadlayay jidkii muxuu ahaa Lowyi Caddo ilaa Boorama. Hargeysaanu ku qabanay. Maxaan ku qabanay? Waa jid qaran, sababtoo qof kastuu dhaqaalihiisa iyo wax ka taray noloshiisa. Marka waxaan leeyahay niyow, arrinta lagu baaqayo dagaalku waxay sheegaysaa bisayl la'aan siyaasadeed.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah. Warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Maxamed Madani.
In ka badan 18,000 oo arday oo isugu jira galaaska afraad ee dugsiga sare iyo galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah oo si isku mida maanta uga bilowday guud ahaanba deegaanada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo imtixaanka ka daafuray magaalada Qardho, ayaa ka warbixiyey tirada guud ee ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka.
Sida aan la soconno, haddaan ku bilaabo fasalada sideedaadka, wuxuu ahaa tirada guud ee fasalada sideedaadka markaan ku horeeyo wiilasha 7302 arday baa fadhiisatay oo wiilal ah, halka gabdhaha ay yihiin 5308. Dabcan tirada guud ee fadhiistay sideedaadka ee Puntland waxay dhan yihiin, dhammaan waxay dhan yihiin 12,610, halka dugsiyada 12aad ee form four-ka ay yihiin wiilasha 3667.
Halka ay gabdhaha ay yihiin 2,273. Tirada guud ee wiilal iyo gabdho marka laisku daro oo form fourka fadhiistay sanadka waa 5,940. Markaan dhinaca kale ka hadlo oo howlwadeennada xarumaha imtixaanaadka, horta marka ugu horeysa lagu qaadayey oo dhammaan Puntland waxay dhan yihiin 136 xarumood oo maanta ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee sideedaadka iyo form fourka galaaska 12aad, halka macalimiinta ilaalada dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe sideedaadka ay dhan yihiin 948 munaaqib oo ilaalinayo imtixaanaadka, halka tirada howlwadeennada imtixaanaadka fulinhayo ay dhan tahay 189 qof. Dabcan waa dareemaysaa xajmiga intaa la eg oo dadka intaa la eg oo shaqadaas gacanta ku hayo oo ballaaran inay ay aad u ballaaran tahay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Puntland Axmed Ibraahim Cawaale oo dugsiga sare ee magaalada Boosaaso imtixaanka ka daafuray waxa uu xusay in ardayda ugu badan ee sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ay ku sugan yihiin gobolka Bari.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay intaan arday inaan soo hor istaago. Waxaa idinkaga baahan yahay Boosaaso Bari gobolka la yihahda waa gobolka ugu ballaaran Puntland, waana gobolka u arday badan. Iskuulkani had iyo jeer badanaaba wuxuu galaa number one. Taariikhdii aad lahaydeen dib ha ugu dhicina, inaad kor u socotaan mahane. Waxaan idiin rajeynayaa, ma raba inaan hadalka badiyo waayo qorax baa taagantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay idinka dhiga kuwii baas ah.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Kulan lagu soo bandhigay hiigsiga iyo waxqabadka mu'asasada kheyriga ee Salaama ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Saciid Qarafaan ayaa kasoo waramay Nairobi.
Kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka iyo hiigsiga mu'asasada khayriga ee Islaam oo ay kasoo qayb galeen culummada, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ayaa lagu qabtay caasimadda Nairobi. Mu'asasada khayriga ee Salaam Relief Foundation ayaa kulankan waxay ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed waxyaabihii ay ka qabteen abaarihii adkaa ee Soomaaliya joogtada ka noqday iyo weliba dhinacyada waxbarashada, horumarinta goobaha cibaadada iyo afurinta dadka danta yar xilliyada bisha Ramadaan. Hay-addan ayaa ka mid ah ururada samafalka ee taageera dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed, waxayna goobo wax lagu barto, masaajido iyo xarumo caafimaad ay si joogta ah uga hirgelinayeen tan iyo sannadkii 2016kii gobollada Gedo iyo Galgaduud. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo culimmadii munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadka Salaam Relief Foundation ka soo qayb galay ayaa hadlay.
Raggii u istaagay in ay, maxaan ku idhahdaa, niyo wanaag iyo dadaalba isku dareen, niyadoodana inay wanaaggan tahay, niyo wanaag keliya wax laguma qabtay, dadaalna ay ku dareen. Wa ilaa maxaan ku idhahdaa foundationkaas oo xilligaas la asaasay oo dhowr sano jira iyo intaas ay qabatay oo afur leh.
Intaas waxaan ku darayaa oo keli ah, camalkan waa camal ballaaran weeye. Allabariga iyo Ilaahay lagu tiirsanaado aad ha loogu dadaalo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala Salaam inta ay qabatay way ku mahadsan yihiin, intaa iyo inka badanna waa la rajaynaya inay qabato. Marka qof walba oo muxsin ah oo muslim ah ama ummadda Soomaaliyeed luuqadan fahmaysa in iyagana wixii khayr oo meeshaan ka socda ku darsadaan.
Waxaan leeyahay raggeenna mu'asasada wadaan iyo ragga kaalmaynayaba tarkiis ha la saara dalabatul cilmiga oo diinta baranayeen xalaqada, in noloshooda iyo waxbarashadooda macallimiinta waxbari laheed labadaba xoog la saara. Manaahijtan oo muqararaadka oo iskuullada lagu dhigaya ama madaarista lagu dhigaya wax way tarayeen oo dadka way baraarujinayeen oo lagama maarmayo, laakiin kuma filna inay soo saaraan dad culamo ah oo ummadda hogaamiye iyo saldhig u noqda inay soo saaraan kuma filna.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraqiib Aadan Wehliye, Gudoomiyaha mu'asasada Salaam ayaa markii uu kulan ku dhammaaday waxa uu TV Universal uga warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii ay shaqaynayeen iyo waxyaabaha ay xilligan hiigsanayaan.
Muasasada waxaa la aasaasay 2016-da, waxaana lagu aasaasay Sacuudi Carabiya, khaasatan caasimadda Riyaad. Muasasada wixii ugu horreeyay oo qabatay waxay ahayd inay afur ka fulisa degmada Balaxa, Masaajida Nuureen. Waxaa kaloo muasasada qabatay 2018-da inay dhistay Macadusalaam oo macad sharaaca alislaamiya lagu barto, arday fara badana ay ku xaraysantay. Waxaa kaloo muasasada wax ka qabatay masjid iyo Macad Alxarameyn oo Luuq ku yaala, khaasatan xaafadda waxaa waye Xara Koobaad ayay muasasada wax ka qabatay. Waxaa kaloo muasasada wax ka qabatay Cabud Waaqa, dhul madarse eh oo waxaa waye Tawakal, xaafadda Tawakal ku yaala oo thanawi inay iibisay. Marka muasasada waxyaalo fara badan oo khayri ah ayay gobolka Gada ka qabatay, khaasatan hadda abaarihii ugu dambeysay oo waxaa waye gobolka ka dhacayay. Waxaa weeye maalin kasta waxaa weeye booyad, 30 booyadood ayay muasasada bixin jirtay. Marka mar kasta waa muasasa u taagan bulshada iyo dadka tabaalaysan inay wax u qabato, rabto waxaa weye jahliga iyo waxaa weeye aqoonlaanta inay la dagaalanto. Marka maanta mu'tamarkan inta iskugu imaadnayna culum badan baa kasoo qaybkaysay, uu ka mid yahay sheekhina Sheekh Cali Sow iyo Sheekh Doctor Yuusuf iyo Doctor Ibraahim Daawuud. Wuxuu ahay mabda'a waxaa waaye uu ku saabsanayn waxaa waaye mu'asasada in ay soo gudbiso waxaa waaye waxqabadkeedii iyo ahdaaftii loo aasaasay, waana waa soo gudbisay. Marka waxaan u mahad celinayaa anoo afka mu'asasada ku hadlayo ee dadkii muxsiniinta oo meel kasta kala joogay oo qaaraadka wax ku bixiyey. Waxaan kaloon ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan mu'asasadan. Hadda waxaa u yaala waxaa waaye oo waxaa waaye jadwalka u yaala mu'asasada waxaa weeye in ay waxaa weeye ceelo riigag ah ay ka qodo waxaa weeye gobolka Gado. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, meel kasta oon joogno aan ka qayb qaadan. Nebigu wuxuu yidhi salaatu wasalaamu caleyh: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Madaxweynaha awal waan soo dhaweyneynaa, khaasatan ninka u xil saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inay waxaa waye mu'asasadan waa mu'asasa Salaam una taagan hay'adka waxaa waye kheyriga ay ka mid tahay, inay wixii waxaa waye gobolkaas loogu talagalay inay hay'addan Asalaam ay u soo mariyaan oo arrintaas waxaa waaye ay gacan waxaa waye naga siiyaan ayaan ugu baaqayaa.
Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Dowladda Cumaan ayaa maanta deeq raashina waxa ay gaarsiisay dadka danyarta oo abaartu ay saameysay, kuwaas oo kasoo barakacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Warkan waxaa magaaladaasi Beled Xaawo nooga soo dirtay Samsam Cabdikariin.
Maanta ayaa waxaa la soo gaarsiiyey shacab danyar ah deeq ka timid walaalaha Cumaan, waxaana wakiil u ahaa Sade Maxamed Xareed. Waxaa goobta deeqda lagu bixinayay kula hadlay TV-ga Universal maamulka degmada Beled Xaawo iyo Sade oo wakiil ka ahaa Cumaan Charity. Sidoo kale dadka deeqdani la siiyey ayaa si weyn ugu mahad celiyey walaalaha Cumaan oo sanad kasta la garab taagan xilligan oo kale deeq ay ugu talagaleen dadka danyartaa in lagu afuriyo.
Bishii shanaad 2022 waxaan bixinaynaa deeqdii nooga timid Saldanata Cumaan oo dadkaan aad arkaysaan lagu sadaqeeyey. Waxaan joognaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dad fara badan oo ilaa 700 oo qoys gaaraya meeshaan maanta sadaqa ku qaatay, sadaqada Cumaan Charity Organization. Aad baan saldanadda Cumaan iyo shacabkaba ugu mahad celinaynaa. Maamulkii degmada nala jooga oo kolley kelimadooda dhihi doona. Annagu waxaan nahay dadkii loo soo wakiishay. Waxaan u mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo sadaqadan intii 12 sano ahayd bixinaysay.
Cumaan sadaqadayna siisay waan qaadannay, waana ku mahadsan yihiin. Bur, bariis, sokor, caano, baasto waa qaadannay, waana ku mahadsan yihiin.
Deeqdii Cumaan naga soo gaadhay oo deeqda ahayd waanu qaadannay, ayagaana ku mahadinaynaa, khayrna Allahna siiyan lena.
Waxaan maanta meeshaan u taagannahay deeq raashin oo noocyo kala duwan leh ee soo gaarsiisay Saldanatul Cumaan dadkii masaakiinta ahaa ee ku noolaa degmada Beled Xaawo ee abaaraha ay saameeyeen ee gobolka Gedo ee xaaladaha adag maanta ku jiray. Waxaa weeyaan Saldanatul Cumaan waan ugu mahad celinaynaa dadka masaakiinta ah deeqdan raashinka ay soo gaarsiiyeen. Xilliyo badanna way soo bixiyeen ilaa 12 sano saa qaybiya. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Deeqdii raashinka aad soo gaarsiiseen 700 oo qoys way qaateen maanta Beled Xaawo, degmada Beled Xaawo, dad masaakiin ah ee dadkii ugu jilicsanaa degmada Beled Xaawo lagu siiyey maanta meeshaan.
Iyada oo fagaara qof waliba uu taagan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Saldanadul Cumaan. Waxaan leenahay walaalihiina muslimiinta ee muxsiniinta ah, ee qof waliba qofka walaalkii ee dhibaysan ee dhibaatada maanta haysata ee xilliga abaarta maanta lagu jiro, waxaa weeyaan qof walba qofka walaalkii ha garab istaago. Xilli adag baa lagu jiraa. Dee qofkii wax badan iyo wax yar intaba ku soo gaarsiin, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, iyagana waa ugu mahad celinaynaa. In badan bay soo garab taageen ummaddan, wax siinayeen. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay sii siyaadiyaan oo sii badiyaan oo xilliyada maanta adag ee lagu jiro ay ummadda garab istaagi doonaan insha Allahu tacaala. Raggii ka qayb qaatay ee hawshan soo meelmariyey ee ganacsatadii reer Beled Xaawo ay ka mid yihiin oo ninka hadda garab taagan uu Sada uu ka mid yahay, iyagana waa ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ummaddooda ugu shaqaynayaan. Anigoo ku hadlaya maamulkii afka maamulka Beled Xaawo, waxaan leenahay raashinkaas waan ka gadoonnay, ummaddiina way qaadatay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan inkaga mahad celinaynaa. In la sii siyaadiyo oo lasii badiyaana codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ummaddana in wixii qof waliba qofka kale intuu wax gaarsiin kara in la gaarsiiyaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa.
Si kastoy ahaato, Boqor Haytam ayaa u garta sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan dadka danyarta ee Soomaaliyeed inuu ugu deeqo raashin ay doonayaan in ay bisha barakaysan oga farxiyaan. Inkastoo bisha ay kasoo dib dhacday, waxaa deeqdan ka faa'iidaystay dad danyar ah, kuwaas oo xoolihii ay abaarta ka dhammaysay. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
In ka badan 700 oo arday ayaa u fariisatay degmada Cabudwaaq imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ay qaadayso. Warkan waxaa magaalada Cabudwaaq nooga soo diray Siciid Goday.
700 oo arday ayaa u fadhiisatay Caabudwaaq imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2021-2022. 12 magaalo oo Galmudug ah ayaana 3382 arday waxay si guud uga fadhiisteen imtixaankan 22 xarumood, kuwaasi oo si midaysan saaka kaga bilowday. Degmada Cabudwaaq ayaa ka mid ah degmooyinka saaka uu ka bilowday imtixaankan shahaadiga, waxaana looga fadhiistay saddex xarumood oo wasaaraddu u qorshaysay in lagu qaado imtixaanka. Maxamed Bishaar, kormeere ka socda wasaaradda waxbarashada Galmudug, iyo Siciid Muuse Barre, madaxa waxbarashada degmada, ayaa ugu horeyn sharaxaya tirada ardayda halkan imtixaanka ku fadhiisanayso.
Runtii halkan xaruntan waxaa ku galaya imtixaanka 330 arday. Guud ahaan markii laisku dardaro ardada degmada Cabudwaaq imtixaan ku galahaya waxay gaarahayaan ilaa iyo 700 iyo jajab. Imtixaankiina saakuu noo bilaabmay. Labada maado ugu horeyso ayaa maado ka mid ah ayaa hadda ardada ay u fadhiyaan. Jawi nabdoon oo roobaysan baa Ilaahay subxaana wa tacaala saaka noogu bilaabay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay imtixaanka si sharaf leh oo degnaansho leh noogu soo dhammaani doono. Ardadana dhammaan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul, inay maaragtay imtixaankii Ilaahay u fududeeyo. Waalidiintana waxaan rabnaa inaan ku dardaarmino in ilmaha xilli fiican lasoo diro.
Maanta oo ay tahay maalin Sabti ah, taariikhduna ay tahay 28 bisha shanaad 2022, waxaa noo bilaabanhaya imtixaankii fasalka sideedaad ee shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2021-2022. Hadda waxaan ku sugannahay xarunta iskuulka Shire Jaamac oo ka mid ah afarta xarumood ee imtixaanka lagu gelahayo degmada Caabudwaaq. Tirada ardada ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa degmada Caabudwaaq waxa weeyaan 700 arday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay imtixaanka Ilahay ku guuleeyo oo si qurux badan maanta noogu bilaabmaday iyo jawi nabdoon. Sidaa uu ku bilaabmaday iyo si ka qurux badan insha Allah tacaala inuu ku dhammaado baan rajaynaynaa. Sanadka lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyeyba waxaa hogaaminaya fasalka sideedaad imtixaankiisa ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ay qaado degmada Caabudwaaq. Sanadkan waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo oo aan kaalin fiican aan ka galno imtixaanka shahaadiga. Waxaan u rajaynayaa ardada inay guuleystaan, in imtixaanka si fiican oo qurux badan uga shaqeeyaan, in bilaa cabsi imtixaanka ay uga shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdille Xasan oo daha furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ayaa sheegay in sare u kac ballaaran laga dareemayo kororka tirada ardayda dugsiyada dhexe ee degmada marka loo eego sanadyadii hore.
Runtii maanta halkan aan joogno waxa weeye waa maalin guuleed, waxa weeye maalin farxadeedna way tahay. Walow dadka imtixaanku ama ardayda imtixaanka u socdaa ay foorjeysan yihiin Oo dee aan garanayno imtixaan iyo waxa uu yahay iyo culayska haysta. Haddana halkan waxaan maanta u joognaa inaan daah furno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan ee kalaaska sideedaad. Sanadkan, sida uu sheegay mataqaana madaxa waxbarashada degmadu, intii hore ee sanadka hore gashay sanadkan ayay ka badan yihiin, waana guul wanaagsan.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Imtixaanka guud ee fasalada sideedaad iyo afaraad ee Puntland ayaa waxaa maanta u fariistay ku dhawaad 20,000 oo arday, waxaana daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Sida warkan oo magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Heykal.
Halkan oo ah dugsiga sare ee Gambool waxaa si toosa maanta uga daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Tirada guud ee ardada Puntland imtixaanka u fadhiisanaysa ayay ku sheegtay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Puntland fasalka sideedaad 12,610 arday, halka fasalka afraad ay u fadhiisanayaan 5,940 arday.
Sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiisanaya arday ku dhow 20,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Waxaa imtixaanku uu ka dhici doonaa 136 goobood oo ku filiqsan sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa ilaalin doona macallimiin gaadhaysa 1000 macallin. Waxaa kale oo ka shaqayn doona howlwadeenayaal iyo kormeerayaal gaadhaya 200. Waxaa ka qaybgelaya guud ahaan hay-adaha nabadgelyada ee dowladda Puntland. 136da gooboodba imtixaanku hal mar ayuu ka bilaabmi doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa bogaadiyey ardada imtixaanka saaka u fadhiisatay. Waxa uu sheegay in ay ku dadaalaan sidii ay imtixaankaasi guul uga keeni lahaayeen, isagoo u rajeeyey in ay ku guulaystaan intooda badan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa.
2003dii ayay ahayd markii ugu horreysay imtixaanka la qaado ee Puntland. Sanadkan waxa uu noqonayaa sanadkii 20aad ee imtixaanka la qaado. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.